Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni cilmiga koonka iyo janaalka Space Time of Somali. Xalqadeena maantana waxaynu ku eegi doonaa mowduuca bilowga samaysankii koonka. Tan iyo bilowgii nolosha aadamaha, bani'aadamku waxay ku mashquulsanaayeen xal u helidda mowduucyo badan oo dhanka cilmiga ah. Mowduucyadaasi kuwooda ugu muhiimsanna waxaa ku jiray mowduuca la xidhiidha bilowga samaysankii koonka. Qarniyadii dhexe ee taariikhda miilaadiga, dhanka cilmiga xiddigiska waxaa caan ka ahayd aragtida la yidhaahdo Steady State Theory. Aragtidan oo asalkeedii hore ikhtiraacay filosoofar reer Yurub ahaa oo noolaa qarnigii 13aad ee taariikhda miilaadiga. Filosofarkan oo la oran jiray Siger of Brabant. Aragtidani waagii dambe 1948kii waxaa horumariyey wax ka beddelna ku sameeyey saynisyahaniintii reer Ingiriis ee Hermann Bondi, Thomas Gold iyo Fred Hoyle. Aragtidan Steady State Theory oo ahayd mid ay ku qanacsan yihiin inta badan aqoonyahankii noolaa qarniyadii dhexe ee taariikhda miilaadigu, waxay sheegaysaa in aanay dunidu lahayn barbilow iyo bardhammaad midnaba, oo ay tahay wax weligeed soo jirtay isla markaasina weligeed jiri doonta. Waxay aragtidu intaasi raacinaysaa in markasta oo koonku fido, ay walxo cusubi u abuurmaan si dabiici ah si ay u buuxiyaan meelaha koonka ka bannaanaada. Horaantii qarnigii 20aad oo ahayd waqti ay taagnayd dood aad u adag oo u dhaxaysa aragtiyaha kala duwan ee ku saabsan mowduuca bilowgii samaysankii koonka, ayaa waxaa si lama filaan ah u dhacday dhacdo beddeshay dhammaanba fikradihii laga aaminsanaa koonka. Kadib markii xiddigiye u dhashay dalka Mareykanka oo la oran jiray Edwin Hubble, isagoo isticmaalaya qalabka telescope-ka, uu ogaaday in dhammaan walxaha uu koonku ka samaysan yahay, sida xiddigaha iyo galaxies-ku, ay ku jiraan socod joogto ah oo ay kaga fogaanayaan dhanka dhulka aynu ku noolnahay. Xiddigiyuhu waxa uu sheegay in walaxiba walaxda ay masaafo ahaan ka fog tahay, xawaare ahaanna ka dheeraynayso. Waxa uu xiddigiyuhu soo bandhigay aragti odhanaysa in haddii walxaha koonku ka kooban yahay ay ku jiraan socod joogto ah ay ku kala fogaanayaan, ay hubaal tahay in muddo ka hor intan iskaga dhowaayeen, muddo kasii horeysana intaa iskaga sii dhowaayeen, ilaa la gaadho waqti aad u horeysay oo dhammaan walxaha koonku ka kooban yahay ay ku wada yaaleen hal meel, iyagoo waqti waqtiyada ka mid ah bilaabay socod ay ku kala fogaanayaan ilaa haddana ay sii kala durkayaan. Waxa uu xiddigiyuhu cilmi baadhistiisa kusoo gunaanaday in dunidu ay leedahay barbilow. Cilmi baadhistan uu sameeyey xiddigiye Edwin Hubble waxay soo jiidatay dhammaan aqoonyahankii, xiddigiyaashii iyo saynisyahaniintii noolaa waqtigiisa, waxa aanay sababtay in intoodii xiisaynaysay mowduucani ay gudagalaan lafagurka iyo falanqaynta dhacdadan. Waxaana sanadii 1927kii xiddigiye islamarkaana ahaa xisaabyahan u dhashay dalka Belgium oo la oran jiray Georges Lemaitre uu soo saaray soo jeedin ka koobnay laba qodob oo uu sheegay inay tahay dulucda baadhitaan uu ku sameeyey cilmi baadhistii Edwin Hubble. Labada qodob waxay kala ahaayeen: qodobka koowaad, suuragalnimada inay dunidu kasoo bilaabmatay qarax dhacay muddo aada u horeysay ilaa haddana ay dunidu fidayso, iyo qodobka labaad oo ahaa in waqtigii qaraxaasi dhacay ay qiyaastii noqonayso ku dhowaad 13 bilyan 800 oo milyan oo sano ka hor. Sanadii 1929kii ayaa mar kale xiddigiya Edwin Hubble waxa uu soo bandhigay aragti cusub oo uu ku taakiidinayo aragtidiisii hore ee ahayd in dunidu leedahay barbilow, islamarkaasina uu ku taageerayo qodobyada cusub ee uu soo saaray xiddigiye Georges Lemaitre. Intaasi wixii ka dambeeyey, dhanka cilmiga xiddigiska iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee sayniska waxaa loo bogay aadna loo soo dhoweeyey aragtida sida wadajirka ah ay u soo bandhigeen islamarkaasina u sharaxeen xiddigiyaasha Edwin Hubble iyo Georges Lemaitre ee odhanaysa in dunidu kasoo bilaabmatay qarax dhacay ku dhowaad 14 bilyan oo sano ka hor, ilaa haddana ay dunidu fidayso. Aragtidan oo loo bixiyey Big Bang Theory ama aragtida qaraxii weynaa, waana aragtida ugu macquulsan dhanka sayniska ee sharixi karta bilowga samaysankii dunida. Haddaba maxaa sababay qaraxan? Sidee ayuuse u dhacay? Inkastoo aanu saynisku sharixi karin sababta rasmiga ah ee ka dambeysay qaraxan iyo wixii jiray qaraxa hortii.
Haddana waxa ay saynisyahaniintu saadaalinayaan in muddo ku dhow 13 bilyan iyo 800 milyan oo sano ka hor ay jirtay maaddo aad u cufanayd, heerkulkeeduna uu aad u sarreeyay, oo ay u bixiyeen erey bixinta Initial Singularity, maaddadan oo si lama filaan ah u qaraxday, qaraxaasina uu sababay samaysanka walxaha uu ka kooban yahay koonku. Waxay saynisyahaniintu tibaaxaan in qaraxa kadib muddo ka yar hal ilbiriqsi ay ku samaysmeen maaddooyinka protons, neutrons iyo electrons, oo ah walxaha aasaasiga ah ee uu ka kooban yahay atamku. Atamkuna waa walaxda ugu yar ee uu ka samaysan yahay maatarku. Waxa ay saynisyahaniintu sheegaan in qaraxa kadib daqiiqadihii ugu horreeyayba uu koonku galay marxalad isqaboojin iyo fiditaan ah. Marxaladdani waxaa suura gashay inay isku dhagaan maaddooyinka borotoonada iyo niyuutaroonadu si ay u sameeyaan bu'da atamka, balse waxay ku qaadatay inay la midoobaan elektaroonada muddo ka badan 300,000 oo sano si ay u sameeyaan atamyo buuxa. Atamyadii ugu horreeyay ee samaysmaana waxay ahaayeen helium iyo hydrogen. Intaasi wixii ka dambeeyay waxaa si isdaba joog ah u samaysmayay walxo cusub sida xiddigo, meerayaal iyo wixii la halmaala. Waxay saynisyahaniintu hoosta ka xariiqaan inay koonka ku qaadatay inuu sameeyo deegaan ay nololi ka hirgeli karto muddo ku dhow 10 ilaa 20 milyan oo sano. Waxaa jira caddaymo badan oo dhanka cilmiga ah oo taageeraya aragtida Big Bang Theory. Caddaymahaasi waxaa ka mid ah bandhig cilmiyeedka aynu ka soo hadalnay ee ay sida wadajirka ah u soo bandhigeen xiddigayaasha Edwin Hubble iyo Georges Lemaitre. Caddeymaha kale ee taageera aragtida Big Bang Theory waxaa ka mid ah mowduuca loo yaqaano Cosmic Microwave Background. Mowduucani oo salka ku haya dhacdo si lama filaan ah u dhacday 1964-kii, kadib markii xiddigayaal u dhashay dalka Mareykanka oo la kala oran jiray Arno Penzias iyo Robert Wilson ay si lama filaan ah u ogaadeen in uu jiro shucaaca elektromagnetic oo ku baahsan koonka oo dhan. Waxa ay xiddigayaashu sheegeen in shucaacan da'diisu ay aad u weyn tahay, isla markaasina laga helayo meel kasta oo ka tirsan koonka. Baaritaan dheer kadibna waxaa la ogaaday in shucaacani uu soo bilaabmay 370,000 oo sano kadib markii uu dhacay qaraxii weynaa ee Big Bang. Aqoontan cusub ee ay soo kordhiyeen xiddigayaashii Arno Penzias iyo Robert Wilson waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta Nobel Prize in Physics sanadii 1978-kii. Mowduuca Cosmic Microwave Background waxa uu ka taageerayaa aragtida Big Bang Theory dhinacyo dhowr ah, sida inuu xoojinayo fikradihii odhanayay dunidu waxay leedahay barbilow iyo waqti ay soo bilaabmatay, iyo taageeridda uu taageerayo suuragalnimada inay dunidu kasoo bilaabmatay qarax dhacay waqti aad u sii horreeyay. Caddeymahan iyo caddeymo kala badan awgood, waqti xaadirkan saynisku aragtida Big Bang Theory ayuu u tixgeliyaa aragtida ugu habboon uguna fiican ee sharixi karta bilowga samaysankii dunida.